Walilaahi alxamdu, waxaan ku jiraa safarkeennii Qur'aanka iyo bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noogu dhammaystiro khayr iyo wanaag, Ramadaanno badanna Ilaahay nagu soo celceliyo intaan nool nahay. Qur'aanku sidaan horeba u soo sheegnay wax cajo badan. Qur'aanku waxyaabuhu ka warramay laga soo bilaabo Baqra ilaa caawa ilaa intaan dhammayn doonno, Ilaahay imtixaanka uu basharka imtixaamay wuxuu ku imtixaamay oo kula jira dagaal iyo inuu seejiyo Ilaahay toobaddiisa Ibliis ama shaydaan lacnatullaahi calayh. Jannada ayaa Ibliis uu joogay. Axaadiis Ibnu Kathiir iyo duruqdooda ay hagaajiyeen, markii Aadan la abuuray 40 sano isagoo dhoobo ah baa malaa'igtii iyo ay ka argagaxeen khalqigana wuxuu noqon doonaa. 60 dhudhun buu ahaa Aadan markaa, oo dhudhunkii Aadana ilaa 60 mitir iska dheh, oo marka ay yidhaahdeen waxaan muxuu noqonayaa, oo isagu inta uu ku wareegay yidhi wallaahi haadihi lamata maalik, waxaan u malaynayaa kan in anigu meel saari doonee ha baqanina buu ku lahaa. Waa lagu imtixaamaya. Waa kii Aadan simbirirxiyey, waa tii jannada laga soo saaray, waa tii markii jannada laga soo tuuray Ilaahay mid quruu ka baryey. Wuxuu ka baryey in maaragtay andirnii ilaa yowmi yubcathuun, in nafkhada dambe ee lagu soo saarayo inta ka horraysa jaanis la siiyo. Ilaahay waa ka diiday. Kuwa dhimanaya inuu ka mid yahay ee nafkhada hore ku dhimanaya baa loo sheegay. Markaas buu dhaarto, wuxuu yidhi rabbi maaragtay fa bimaa aqwaytanii, sow Aadan igumaad luminoo naxariistaadii kumaan waayin, laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim, jidka toosan baanu fadhiisanaya. Uma laatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Sidaa daraaddeed Qur-aanka caawaynu ku tukan doonno waxaa ka mid a shaydaanku wuxuu ku dadaalaa insaanku inuu mushrik noqdo oo shirki Ilaahay ay u sameeyaan, ama xagga daacada iyo wixii Ilaahayna amray qofka shaydaan dartii ha looga tago, ama shubho iyo shirki iyo caqiide qalloocan insaanka ha ku halaagay. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu ku dhaartay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima baa layidhi. Lidaalika suuraddan lafteeda aynu caawa ku tukanayno, shirkiga bini aadamku sameeyo waa mid laba nooc weeye, laba suuruu leeyahy. Mid waa dadka gaalada ah oo iyagu xadhig kuma jiraan, shaydaankaanay la imanayaan. Ka khatarta dadka uu la rabaa waxa weeye waa dadka muslimiinta ah oo subax iyo habeen madqura aanu inaga tegaynin. Lidaalika baa waxaa la yidhi kuwa ahlu tawxiidka markii hore sheegtay ee shaydaanku simbiririxiyey Qur-aanka in badan looga warramaa, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, nacuudu billah. Daaquud bay doonayaan shaydaan u sameeyey inay u xukuntamaan. Hoggaanka maanta muslimiintu ee siyaasiyiinta ama ganacsatada ama culimada, cid kastoo ummaddu ay maanta raacdo, agarkoodu waxay ummaddu u jabtay adduunyadii iyo Ilaahay bay kala doorteenoo dadku adduunya iska raaceen. Ma u malaynaysaa Qudus maanta haddii dowladaha ugu waaweyn ee muslimiintii aanay Yuhuudda hoosta kala saxiixin in la qaadan karo? Wallaahi jawaabtu waa maya. Maxay odhanayaan baa layidhi kuwii la yidhi ka warrama, alam tara aladiina yazcuuna annahu aamanuu bima unzila ilayk, waxay leeyihin Nabi Maxamed baanu rumaynay wixii lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, hortaa wixii lagugu soo dejiyey baan rumaysannahay, oo haddana yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, Ilaahay qayrkii iyo adduunyo bay doonayaan intay raacaan oo shirki ku dhacaan inay Ilaahay iskaga tagaan. Maxaa lagu yidhi? Waqad umiruu an yukfaruu bih. Diintuba waxa weeye inaad shaydaan raacin iyo sharkiisa iyo kooxdiisa, taas baaba la amray. Waa kow. Wa yuriidu shaydaanu baa la yidhi, ila waa shaydaankii laga soo saaray samada soo maaha, maarata wa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Lidaalika waxaan ku gebagabeynayaa aayad iyana inoogu iman doonto suuratu Ibraahim baad shaydaanka khatartiisa fahmaysaa, oo maalinta qiyaame shaydaanku dadkii uu lumiyey, kuwii maxaan ku dhaha gaalada weligood baa asalka u ahaa iyo kuwii muslimiinta oo badankooda, ile waxaa ogaanaysaan maalinta qiyaame kunkii qofba marka la yidhaha Aadam jannada geli, wixii loogu talagalay naartana geli, wuxuu odhanayaa Aadan Ilaahay imisaan geliya? Waxaa la odhanayaa kunkiiba 999 naarta ugu yeedh, midna jannada geli. Way muuqataayo waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamr, markii amarkii la xukmiyey ee taajka naarta loo geliyey ee dadkii raacay lagu soo ururiyey, muxuu odhanayaa? Ina Allaha wacadakum wacda alxaq, war Ilaahay wuu idin yabohay yabohdhaba, wawacadtukum, anna waan idin yabohay, faakhlaftukum, been baan idiin sheegay, wamaa kaana lii calaykum min suldaan, nebi iyo kitaab iyo xujo idinmaan keenin, ilaa an dacawtukum, kalaabyadaan idinka yeedhay, ribada, qabiilka, masiibada, diinxumada, yacnihii in diinta la burburiyo la lugooyo, qof walba dariiqu jeclaa baan uga yeedhay.
Fastajabtum li, waa i aqbasheen. Falaa taluumuuni, aniga hay cananin baa odhanaya. Waluuma anfusakum, maa ana bimusrikhikum, idin qayshan maayo, wamaa antum bimusrikhiy, idina ii qayshan maysaan. Innii kafartu, waxaan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuuni. Soo maaragtid shirkigii aniga ay samayseen, daaca Ilaah baa iska lahaaye, war beri baan ka ahay. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.